Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay faahfaahin waxa ay ka bixisay khasaarihii ciidamadooda ka tirsan AMISOM ka soo gaaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay sida ay u arkaan weerarkaasi, wuxuuna sheegay safiirku in weerarada noocaasi aanay waxba ka bedeli doonin dadaalkii ay la garab taagnaayeen Soomaaliya. Wariyaheena VOA Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Shir jaraa-id oo uu magaalada Muqdisho maanta ku qabtay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayuu markii ugu horreysay uga hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ay ururka Al-Shabaab shalay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safiirka Jabuuti Aadan Xasan Aadan ayaa ugu horreyn shirkiisa jaraa-id ku cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay magaalada Beledweyne lagula eegtay ciidamada Jabuuti, waxaana uu ku tilmaamay mid fulaynimo ah.
Waad ogtihiin, shalay waxaa ka dhacay xerada ciidanka Jabuuti ee AMISOM ee Beledweyn weerar fulanimo, weerar doqonnimo, weerar dembiile oo lagu soo qaaday ciidankaasi, soo qaadeenna maaragtaanay ururada dhiigyacabka ah oo diin iyo dhaqan midna aan u aaba yeelin. Weerarkaasi waa la cambaareeyey, xoogna waa looga soo horjeestay. Labada madaxweyne ee labada dal ee walaalaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan intuba mar qura ayaa maaragtaanay laga wada qayliyey oo la wada cambaareeyey.
Safiirka Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Jabuuti ay u yimaadeen dalka Soomaaliya inay gutaan xil walaalnimo, waxaana uu sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM, Soomaaliyana ay sii joogi doonaan ciidamada Jabuuti ilaa ay cagaheeda isaga taagayso.
Waxaan doonaynaa, anoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, inaan ku celcelinno in ciidankayaga jooga Soomaaliya uu u yimid inuu guto xil walaalnimo, xilkaana uu gudan doono ilaa ay Soomaaliya ka noqonayso, sida aan rajaynayno, dowlad adag oo caafimaad qabta oo horumaraysa. Askariga Jabuuti wuxuu ku ag dhiman doonaa walaalkiisa Soomaaliyeed, wuxuu ka ag shaqayn doonaa walaalkiisa Soomaaliyeed, wuxuuna la farxi doonaa lana noolaan doonaa walaalkiisa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ururka Al-Shabaab iyo ciddii la mid ahi qaraxyada aad arkaysaan inay tahay neef la gowracay galgalashadiisii u dambaysay oo aanan garanaynin waxa uu samaynayo. Waa laga adkaaday, waana gebagebo. Waxa kale oo aan fursadda tan uga faa'iidaysanaynaa inaan u mahadnaqno shicibka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo u horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo dhammaan si aan kala reeb lahayn ummadda Soomaaliyeed sida baaxadda leh ee ay sukaya barbar taageen, noola xanuunsadeen, noo tacsiyeeyeen, inaan uga mahad celinno. Waana mid tusinaysa, muujinaysa walaalnimadii annaguba aan u nimid.
Ugu dambayntii, safiirka Jabuuti ayaa sheegay in Soomaaliya ay iminka ku socoto waddadii horumarka, cadow walba oo isku daya inuu dibindaabiyeyana aanu wiiqi karaynin isbeddelka iyo horumarka ay Soomaalidu ku sii siqayso, waxaana uu qeexay in mar kasta ay iyagu barbar taagan yihiin tallaabooyinka wax ku oolka ay Soomaalidu higsanayso.
Waxaan leenahay mar kale, dowladda Soomaaliyeed waxay u socotaa meel ay haddadeed wiiqi doonin cadowga la diriraya dowladnimada iyo dalka. Annaguna taas ayaan maaragtaan ku garab taagana, aan ku garab galaynaa. Ciidankayaguna ha noolaado. Inta geeriyootay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, waa shuhado weeyaan. Inta dhaawacan caafimaad sareecan ayaan u rajaynaynaa. Geesiyadii difaacay weerarkaas oo khasaaraha aad iyo aadka u yareeyey oo ku dagaalamayna waxaan leenahay hambalyo.
Shirka jaraa'id ee safiirka Jabuuti uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa daba jooga weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ururka Al-Shabaab ku bartilmaameedsadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.